Ururka PKK ee Kurdistan oo tan iyo sanadkii 1978-dii dagaal hubaysan kula jiray dowladda Turkiga iyagoo u doodaya xaquuqda dadka Kurdistaaniyiinta ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inay hubka dhigeen. Munaasabad si weyn loo soo qorsheeyey ayaa ka dhacday magaalada Suleymaaniya ee gobolka Kurdistan ee Ciraaq, halkaas oo saraakiisha PKK ay si cad u gubeen hubkoodii, taas oo calaamad u ah dhammaadka dagaalkii ay kula jireen Turkiga. Hoggaanka PKK ayaa sheegay in go'aankani uu yahay natiijada wadahadal ee qarsoodiga ah oo ay la yeesheen dowladda Turkiga, gaar ahaan maamulka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Turkiga wuxuu arrintaani u arkaa guul weyn taariikhi ah oo meesha ka saaraysa khatarta muddada dheer halista ugu jirtay amniga guud ee gaar ahaan gobollada Kurdiska ee bariga Turkiga. Hubka dhigista PKK waxay calaamad u tahay isbeddelka siyaasadeed ee weyn ee ka dhacay gobolka, joojinta dagaalka. Go'aankan ayaa ka dhashay heshiis siyaasadeed iyo wadaxaajood u dhexeeya dowladda Turkiga iyo hoggaanka PKK, waxaana lagu tilmaamay tallaabo taariikhi ah oo laga filaya inay dhammaan karto xiisadda muddada dheer ka taagneed gobolka. Dowladda Turkiga ayaa arrintani ku sheegtay inay tahay guul diblomaasiyadeed, halka shacabka reer Kurdistan iyo beesha caalamka ay si taxadar ula socdaan tallaabooyinka xiga. Tani waxay noqon kartaa fursad muhiim ah oo lagu heli karo nabad waarta ee gobolkaas muddadii dheereed ee colaadda ragaadisay.